Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaleetaya isla daahir isla socdaal isla doona wadala nabad warta iyo nolol qibra. Intaa kadib waxaan filayaa inaynu wada ognahay in ay bilowdeen howlgallo ka dhinaca argagixisada Al-Shabaab oo muddaba dalkan ragaadisay iyo dadkiisa, horumar diid iyo nafladir. Waxaan doonayaa haddaba inaan idinla socodsiiyo, sida aad ogtihiinba, inta aanan idinla socodsiinin, gobolka Hiiraan waxaa muddaba ka socday dagaalo, isla markaasna waxaad kalood ogtihiin in ay ka socdaan is urursi iyo diyaargarow kale oo ciidamo kaleeto oo Muqdisho ka yimi, kadib markii ay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ka hor yimaadeen argagixisada, in ay qabaa'ilkii isku kuwii hore ee bilaabay dagaalka mooye, sida beesha Xawaadle, in Murursade oo ku xigay, in Murursada uu tegay isagoo ciidankiisa iyo qalabkiisa welina ay is urursadeen. Waxaan doonayaa haddaba inaan idiin sheego intan oo aan idinkaga warramo wixii ka dambeeyey beesha Xawaadle iyo dagaaladii ay gashay. Idiin sheegi maayo inuu Murursada yahay racii labaad ee raacay ee diyaargarowgaas bilaabay ee dagaalkaas u holladay ama isu diyaargareeyey, kadib markii baaq uu ka soo baxay beesha Xawaadle, isla markaasna ay dhacday hagar la garan karo oo dowladdu inay hagratay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ka gaabsadeen beesha Xawaadle, qaarkoodna ayba ka warrameen oo yidhahdo waa idiin keligiin, in beesha Murursade ay halkaasi ka kacday, dhaqaaqday, iyadoo weliba dareemaysa in dhinaca kaleeto dhibaata ka haysato, waa dhinacii dowladda oo aanay lahayn, iyagoo oo leh saraakiisha ugu mudan ama ugu aqoonta badan, inaysan haddana hal sarkaal lahayn oo ciidan hogaamiya, in ay yidhaahdeen macaraa dhamisle macanaa qubisle. Dabeetana baaqiya Xawaadle ay ka qaateen oo ay raaceen. Xawaadle oo dhinac walba ay uga shidan tahay, oo dhinaca Abgaal ay uga imanayaan Al-Shabaab, oo dhinacii Galguduud ay uga imanayaan iyo Habargidir, oo ay uga imanayaan dhinacii Mursaday, oo ay uga imanayaan dhinacii Gaale Jecel, oo dhinac walba ay uga furan tahay, way qaadan waayeen Mursade baaqii Xawaadle inay ka aamusan, ay ka adkaystaan. Sidaas ayay ugu tageen. Xaggee maanta haddaba Mursada wax u marayaan? Mursada waxay wax u marayaan saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ee ugu caansaneyd gobolkan, ama berigii xataa Farmaajo raggii ka dhigay markii uu yiri 2 sanaan ku darsanayaa iyo sidaan doonaan ka yeelayaa, raggii la yaqiinay ee rasmiga ah. Ma sheegayo kuwii 7da kilomitir u jiray, waa lala wada dagaalamay oo dhinac walba dee dagaalka ah. Ciidamadii dowladda, ciidamadu watay laba u kala jabeen, labadii ay u kala jabeen. Qaybi waa tii 7 kilomitir meel u jirta Villa Soomaaliya oo la yiraahdo Marino, waa kuwii ku jiray, kuwana number 4 oo ayaguna waa ku ammaanan yihiin, aad ay ugu ammaanan yihiin, oo weliba dhabar jibinta nimankii afka ku hayay Bermood, nimankii Bermooda oo nimankii dhabarka ka difaacay oo Habargidir, aad ay ugu mahadsan yihiin, wax fiican bayna qabteen. Nimankii iyaga ahaa ee raca koowaad la dhihi jiray ee Bermuudo afka geliyey ee qabsaday xaafadda Hodan, Holwadaag, yani Hodan barkeed, waayo dhabarka Habargidira uga jirtay Vintoon oo kaleeto, laakiin afkan hore dabka iyo wixii ka gedisan ilaa iyo meesha la yidhahdo Daadiga Wardhiigley iyo inta Barmuudo la yidhaahdo iyaduna ee haddii lay ku roon yahay meeshii la odhan jiray taalada Daljirka Dahsoon, taaladii Cabdiseen Maxamed Cabdilla Xasan iyo Oto Oto iyo Hotel Weheliye iyo Salguduud iyo waa ilaah Dhaadhaca waa beri, nimankii magacyada lahaa oo ay ka mid yahaan Geylac Ismaaciil Khataatu iyo ragga lamidka ahaa way baxeen. Raci koowaad ee berigaas, nimankii magaca lahaa ee dadka ugu aqoonta badan, ciidamada ugu aqoonta badan ama ugu howlkarsan ama tilmaaman, waxay doonaan ba ha noqdee tilmaaman, way baxeen, waxayna tageen Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaa raacay ciidamo dowladda ka tirsan, laakiin dowladdu aanay dirin, ee beeshan ah oo iyagu isxil saaray oo qoriga qaatay, waxayna ku hubaysan yihiin, alxamdulilaahi, Nin aa ka sitaahi raggaasi ilaa iyo 300 ee hore ee raaca tagtay, hal nin oo aa ka sitaa kuma jiro, wada seven iyo daljeex. Raggaasi waa tageen. Waa ciidan military ah, laakiin aan dowladda ka socon oo dowladda aysan dirin, iyo saraakiishii oo aysan dowladdu dirin oo iskood oo mursadanimo ku tagayo beesha Mursada ah. Ciidamadaas saraakiishaas meesha tagtay oo waxay ahayd in ay guutooyin wataan oo ay u magacaaban yihiin taliyayaal, waayo taliyuhu xabadda ma rida isagu ee wuxuu dejiyaa istaraatiijiyadda dagaalka. Kadib markii dowladda taa laga waayey, dadkii waxay noqotay inay isxil saaraan, in ciidan waxay lahaayeen iyo bangaariya waxay lahaayeen iyo haddii biyotoni waxay lahaayeen inay israacaan, iyo military waxay lahaayeen, booliis waxay lahaayeen. Nin walbo madaxaaga mayrax ku duuba, xawadano u tago, garab istaag, cadowgana dhinac ugu wada jeesta ayay go'aansadeen. Sidii ay ku tageenoo halkaasay arrintu waa sidaa. Markaa saraakiishani hal nin oo guuto hogaaminaya ciidan dowladeed ah oo ciidan dowladda ay u magacaawday kuma jiro. Taasna horta dadka u sheegaya, ciidan dowladeed dadka ma ciidan dowladeed la socdalay, wax ciidan dowladeed ama dowlad dad ay soo dirtay ama dowlad ka socdaya meesha ma jiraan. Absolute wax dowladda ku taxalluq dowladeed iyo hub dowladeed, xataa qori dowladeed in lada hub dowladeed meesha ma jiro. Waa wax beesha Mursada iska leedahay, waayo qabiil walba hubaysan yahay, hubkiisii haystaa, baabuurtiisii haystaa, technickiisii waa ognahay. Hubkoodii ay qaateen, meeshay la tageen, kuwo kalena waa soo wataan weliba oo ay soo iibsanayaan. Intaas waa intaa, oo qaar baaba hadda kasoo degaya dekada. Taas waa intaa. Waxaa socda weli abaabul oo ka socda gobolka Banaadir, waayo xaggii kaleto abaabulkii dadkaas waxay sugayaan ilaa kuwa bariga iyo bartamaha Galguduudeed, waxay sugayaan meel ay kusoo horta kow ay iskugu yimaadaanoo base ah. Marka kuwana laga rabaa in ay dhaqaaqaan oo ay base u sameeyaan. Mathalan Wabxo oo kale markay qabsadaan waa meel ay iskugu iman karaan, waxay iman karaan. Beeshii Xawaadley meesha ugu tageenna way u diyaar garoobeen in ay maaragtay dee usii gogol dhigaan iyaguna, waana niman dhaqankaas lagu yaqaano goba oo sharaf leh. Halkaasay ragga ku kulmeen. Ciidamada meesha tagay waa ciidamo is wada yaqaana, dadku waa dad ehel ah, galaabta la isku wada hayaa, miidaa da-aysa. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sambalolshe, isagoo raggii abtiyaalada ahaa maagaya si dadban u maagaya, wuxuu yidhi waxay ku jiraan mawliid bari, idaad bay cunayaan iyo bunna waa dubaayaan weeye, hawl uma diyaarsana nimankaasi. Calooshaday ku fac yihiin oo ka wadaysa ee maaragtay caloosha waxaasay ku mashquulsan yihiin ka wada, laakiin abtiyaaladay intaas way dhaamaan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, maamul xumada siyaasadeedna weeye. Abgaal cidna wax ugama hareen, laakiin waana dad gob ah. Laakiin macallinkii dugsiga ayaan macallin ahayn inkaar qabe. Ciidamada meeshaas joogay Abgaal ay leeyihiin iyo tiradooda iyo saraakiisha ay leeyihiin, 13 taliya ciidan bay leeyihiin. Meesha Murusade hal xabo xataa sagaalay ahayd, sagaalkiiba laga wada qaado. Haddana aan cidna loo dhiiban, Farmaajaa ka qaaday intii badnayd, inta lagumana celin. Haddii alla idankeeda leeyahay, kanuna cadaawad aan la garanayn oo cadaawad doqomeed ah baa ku jirta. Haddii cadaawadda ay doqon gasho, waa naag hinaastay, carag gashay, caqli kuma dhisna. Habarteedii adoogeedna kugu dirayaan, naag masayrtay oo habarteedii adoogeedna kugu dirayaan, waa kuwa xulafada la eh. Maxaad u maleeyahay? Waa musiibo. Marka ama saaxiibadeed naag masayrsan oo jiran oo diriirsan tihiin oo haddana saaxiibadeed kugu direen, waa Mahad Salaad iyo haddii la kura saaxiibadu iyo haddii la ku Fiqi Kalabshiir iyo ay kugu direen, waxaad u malaynaysaa gurigaa ba baa la yidhahdaa, waa naag soo naqata ah. Marka biyo badan baa la cabaya, marka cadow doqomeed baa ku jira. Hal sarkaal nimankaasi ma laha oo hogaami. Hadda waana taliyaasha waxayna leeyihiin ugu sarreeya dalkan Gobonimadiisa horseedi lahaa ee guntanka qaban lahaa oo wallaahi waa Ismaaciil iyo Geylac iyo haddii kura Cumar Gaanfalax iyo haddii lakeeda leeyahay Galyac iyo Geylac iyo ninka Qataato iyo waa nimanka ay cadowga markay maqlaan, nimanka la yidhahdo sheeyuhu, cadowgu noocu doonaba ha noqdee, uu gergeriyo. Waa ninkii Ismaaciil, waa ninkii Bu'aale saddex labada jeer u dhacay. Inta aan hubo saddex jeer baa lagu yiri, laakiin intaan hubo waa laba jeer oo aan hubo naloo soo bandhigoon arkaynay in inta diyaaradii Maraykanku daadiyeen, ilaan isagoo waa danabe oo waa ciidanka Maraykanka, ay intaasna kasoo afduubteen, intaasna kusoo dileen oo Shabaab dhexdooda. Tireed dishaa dhaama tireed dishay oo aad garanaysaa weligii wuxuu qabtay oo waxay ahayd kufsigii gabadhii haddii lay kuu royo meesha la yidhaahdo Afgooye, gabadhii jariirka ahayd, taliya dhan buu ahaa. Marka dhaqanka noocaasa dadka lahaa wax ah waa de nidaamkaasaas u samaysan. Waxaan u bixiyey xukuumaddii billiqada ku filayd. Wax ay ku filan yihiin waa booqasho isbartiibadiyaan hadda xarig jarray, aeroboorkiaan hadda xarig jarnay, hawadiiaan hadda soo celinay, tiyaatarkiaan hadda dhisnay, Villa Soomaaliyaan hadda dhisnay, dhalinyaradii isboortigan waxaan ugu tagnay adila ku reey Addis Ababa. May marka hore xereeyaan ay wax u qabtaan. Taasaa loo baahan. Toban hadda waa inay lacag siiyaan toban toban kuna, waa waajibaadkaas waa inay gutaan. Intaas xukuumad ay wax ka tahay baa meeshii timi. Marka allow sahal amuuraha ayay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan dadku u sheego raggaasi calaa kulli xaal saraakiisa meesha tagaan iyagoon hogaaminayn ciidan dowladeed. Waxaana tegay wax allaala wixii askari ahaa ee beeshan ay lahayd waa sii socdaan, inta kalena waa soo socdaan. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo oo aan idiin sheego Mursade nimanka la yidhahdo Muqdisho waxaa ka socda abaabul aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn, corner to corner. Inkastoy kala daadiyeen haddana, inkastoy kala daadsan yihiin oo aysan weligood sidaan dhaqan Mursade, haddana in muxuu ahaa dagaalkan ama qorshahan ama abaabulkan indhakakacyada ah aad bay ugu howlan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay marjac yeeshaan ka weyn indhakakacyada. Waana isku taxallujinaynaa, waana wadnaa, taasoo aan isleeyahay tolkana waxbay u tari doontaa, ummadda Soomaliya waxbay u tari doontaa. Waxaa loo baahan yahay marjaca la samaystaa inuu dadka wax taro, qabiilka wax taro, ummadda Soomaaliya inuusan wax u dhimina wax taro. Marka Muqdisho calaa kulli xaal hadda waxaa ka socda abaabulka weynkii hore way socdaan dhammaantood, halkaasay u socdaan ilaa iyo Ceelbuur iyo Gareer u socdaan. Laakiin hal su-aalaa taagan: maadaama nimankan hadda xukuumadda haystaahi ay yihiin aqalkii la gelayay marka ugu dambaysa cidda ku jirta, waxayna ay yihiin kodkodayaal ku filan bililiqo iyo ka dhis iyo nacayb iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo xishood la-aan iyo waxa isweydiin leh. Anigu waxaan filayaa in haddana halkan dadkan waxaan uga baaqayaa beesha Murursade, khaasatan inta dagaalka hadda wadda oo horseedka inoo ah, oo xildhibaana leh, oo wasiirkeena leh, oo maaragtay saraakiisheena leh, oo waxgaradkeena leh, oo ummadda Soomaaliyeed waa u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa wax oo waa digniin. Waxaan aada uga sii welwelsanahay marka Ceelbuur iyo Galhareer la qabsado, waa meel dagaal ka dhacay, waa meel dagaal ka dhacay. Haddii meesha dagaal ka dhaco oo laga adkaado cadowga, wuxuu meesha waxay tahaa maamul. Maamulku wuxuu rabaa dhaqaale iyo haddii iyo qorshe. Anigu waxaan filayaa inay haddana la goyn doonaan oo ay adkaan doonto haddana sida meeshaas qorshe looga maaragtay dowladeed looga dhalin lahaa oo looga maamuli lahaa, waayo dhinaca kala cadow ah, waa laba cadow. Cadowga marka laga qaado cadowga kaleeto oo dadkiina hoggaanka u haya, aad bay u adag tahay. Nimanka maanta diidan hal sarkaal, sagaal sar raggii ugu sarreeya dalkan ugu mudnaa baan hal nin ku lahayn. Marka ninka noocaasi berrito marka meeshaa systemkii laga dhalin lahaa ee dowladnimo sida uu aqbali lahaa, sida uu u fuli lahaa, anigu waxaan qabaa sida berigii inta Ceelbuur Xasan Sheekh diyaarad uga degay oo kasoo baxo dadka lagu laayay oo kale miyay noqon doontaa? Waa xaalad aynu u joogno.
Laakiin waa waxaan dowlad looga maarmayn habkii meeshaasi looga adeegii bulshada looga dhalin lahaa, looga maamul looga dhisi lahaa. Haddii marka kuwan ay cadow ku yihiin, aad bay u adkaan doontaa, aad bay u adkaan doontaa. Iyagaana adkayn doona, iyagaana adkayn doona. Waa meel dhaawac yaallo, waa meel haddii lay kuu roon yahay burbur yaallo, waa meel dagaal ka dhacay, waa meel cadow looga adkaaday. Cadowga meeshooda waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, maamulay u baahan tahay, howlgal waxay u baahan tahay lagu dhayo dhibaatadii meesha ka dhacday oo isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaasay adkayn doonaan. Waa nacab kala haddana. Waa meesha waa nin walaalkii cadow u yahay baa jooga meeshu. Haddii meeshu ay nin tahay, waa nin walaalkii cadow u yahay, cadow lala dagaalamaya. Marka Ilaahow doqon ha kula dejin oo walaal ha kaaga dhigin dad maqli jirta. Wataa arrintu intaasaan leeyahay. Saasay u socdaan, abaabulkuna waa socaya. Berrina ciidan kala, galabta ciidanaa baxay, berrina ciidan kala bixi doonaa. Saasayna u socon doonaan haddaa la yidhahdo. Beeshu halkaasay taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Waxaan dhegaystay rag badan oo baraha bulshada kasoo gala oo afgarooc ah. In badan baan ka hadlay, anagoo is dhegaysan yaynan hadlin. Waataan yidhi waxaan arkay dad yiri, waxaan arkay Xawaadlay la hadlayaan. Markaas waxay leeyahay: "Xawaadlow raalli ahaada, Xawaadlow raalli ahaada." Anigu waxaan rabaa, Xawaadlow raalli ahaada, yaa ii sheegi karaa Murusade waxa uu Xawaadlo ugu dhamay? Raalli ahaw waxaa la yidhahdaa qof aad gaf u geysatay. War af Soomaaligu ma laba maya. Raalli ahaw waxaa la yidhahdaa qof aad gaf u geysatay. Yaa ii sheegi kara Murusade gaf uu Xawaadle u geystay? Haddaan idhahdo waa kaasoo dahay, raalli ahaw, meesha ma buuxiso. Yaa kaaga soo horreeyey? Yaa kaaga soo horreeyey? Qabiil kaaga soo horreeyey haddii uu jira, Xawaadle waa kugu leeyahay, waa sax, laakiin ciddi kaaga soo horreysa waa inaad haysaa. Reer hebel nooga sii keeni horreeyey waa inaad ii sheegi kartaa. Marka waxa wey waa kelmad afgaroocnimo ah, waa kelmad aan sax ahayn. Xawaadle caruur maaha, naag waalanna maaha, waa rag. Horta waa inaan qiimaynaa waxa aan ku dhahaynahay wax iyaga u cunan ma inay yihiin wey. Waa in aan dhahnaa hadal rijaal, waa inaan dhahnaa kelmad u qaranta oo mug leh oo meeqaam leh oo macno leh oo adag. Kelmadaha jaljaleec ahee caatada ah waa inaan tolka la hortegin. Raalli raalli ahaada, raalli raalli ahaada, waxaasan idin dhinay, raalli ahaada ka dheh. Waxaad u dhintay u sheeg. Sida carruurta ula hadlin ragga, annagana rag maaragtay sida carruurta u hadlaa naga dhigina cantara baqasha. Waxa aad ku hadlaysaan xoojiya. Intaasaan leeyahay. Baraha bulshada dadka uga hadla Murusade, wixii lagu yiqiinay Murusade waa inay ku hadlaan. Aftahanimadii iyo adayga waa in laga helaa. Hadallada jileeca ahoo caatada ahoo maaragtay wax dhimaya ee aan waxba tarayna waa inaan lagu hadaaqeen. Beesha Xawaadle waa dad garasho leh, waa dad caqli badan. Haddaad cantara baqash maalin walba ula tagto, iyagana waa ku cay, adigana waa ku ceeb. Xawaadle waxba umaynaan dhimin, dembi kamaynaan gelin, waa eheladeen, waa walaaladeen, waa tagnay, cadowgaasaan wada leenahay, qabiilka ugu horreeyey u tagaanahay, baaqoodii ka jawaabayaan. Raalli ahow maxaa keenay marka? Marka kelmado shilis ah ku hadla, waxyaabaha caatadana iska daayaan leeyahay. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, dagaalkaasina ha socdo. Kodkodayaashana waxaan leeyahay, war kodkodow, meel cidlaa ha ku baqin anaan ku qalaalina dadkaaga iyo dadkayga, cadowgaaga cidaan cadowgaaga hna cadaawsan, cadow cadaabeed ku heliye. Ummadda Soomaaliyeedna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.